Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan soo dhowaada. Taariikhdu waa 14 bisha labaad 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilliganna waxaa ka mid ah:
Shalay ficilka airboorka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama. Iska daa qof mas-uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray.
Haddiiba uu og yahay in lagu xadgudbo mas-uul Soomaaliyeed oo dalkan soo maamulay, haddiiba og yahay in dastuurka ay dhaawac ku tahay mas-uul dalkan soo maamulay oo heer madaxweyne iyo heer ra-iisul wasaare soo gaaray, muxuu ugu xadgudbay madaxweyne Shariif Sheekh Axmed? Muxuu ugu xadgudbay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Muxuu ugu xadgudbay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre? Isagaa afkiisa isku tooganaya. Qodobka koowaad ee barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa sida madaxweyne Xasan Sheekh uu dastuurka mar kastaba uu dhinac maro, Soomaali waxay heshiis ku ahayd uu ugu xadgudbo, markhaatigana waa afkiisa. Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Saddex ficil ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey muddo kooban oo 14 maalmood gudahood ah, taasoo ka dhigan 2 isbuuc inuu madaxweynuhu ku kacay laba arrimood oo dhaawac, saddex arrimood oo dhaawac ku ah dowladnimada Soomaaliya. Saddexdaasi ayaan mid mid u dul istaagi doonaa, kuguna soo gudbin doonaa barnaamijka hadduu Alla idmo. Isla saddexda arrimood ee madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisuba ay ku kaceen waa saddex dhaawacaysa sidoo kale rajadii iyo qorshihii ay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay lahayd. Marna iyaga ayay khatar ku tahay saddexdaasi qodob, marna dowladnimaday khatar ku tahay. Haddaba ma ku baraarugsan yihiin? Siyaasiga waa inuu dareemi karaa wax kasta oo ay dowladdiisu samaynayso ama hogaamiyaha waxa uga imaan kara, waxa qaranka uga imaan kara, waxa damaciisa uga imaan kara, laakiin ma aha siyaasigu ficilka inuu sameeyo kadibna uu raaligelin ka bixiyo. Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu xadgudbay, ugu dambaynna Mahad Salaada loo diray. Xalay waxaa kala qabsaday Mahad Salaad iyo madaxweyne Shariif Sheekh Axmedna barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo ficilada isdabajoogga ah iyo muduxileedka dhammaadka ah ayaanu isla eegi doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waayahay, sida aanu jecelnahay waxaa ka muhiimsan sida dowladnimada u wanaagsan. Haddaynu madaxweynaha dulmi ugu taageerno qabiil ahaan, oon madaxweynaha qaladkiisa indhaha isaga tirno annagoo eegayna inuu madaxweynuhu nagu qabiil yahay, berrito dhibaatada qayb ayaad ka qaadanaysaa. Maxaan ula jeedaa? Shacabka caasimadda dhaqan siyaasi iyo weliba waxgaradba waxa ay ka dhidhi jireen ficilada iyaga khatarta ku ah, amnigooda khatar ku ah, jiritaankooda khatar ku ah, caasimaddana khatar ku ah. Laakiin markii uu yimid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, shacabka dhibanayaasha ah marka aad la sheekaysato waxay ku leeyihiin: annagu ma sii hadli karno oo midideenna ayaana mudday. Taa oo micnaheedu yahay madaxweynuhu waa qabiilkeenna, dhibaato kastoona gaartay waa iska dulqaadanaynaa. Waxaad aragteen shacab fara badan oo barakicin lagu waday oo ilaa iyo hadda barakicintu ay socoto. Shacabka qaarkood markaad tiraahdo, war maxaad kacdoon u samayn weydeen? Ileen dadka hadda waxay qabaan su'aala: shacabka Soomaaliyeed ee dhiban ee caasimadda ka ooyaya maxay kacdoon u samayn waayeen? Kacdoonka sababta u diidda ma taqaanaa? Qabyaalad. Hooyada iyo aabbaha dhiban ee guryahoodii laga qaatay oo boosaskii laga xoogay ayaa waxay ku leeyihiin: intaa ka badan ma sii hadli karno, ceebta annaga inagu dhacaysaa, calaashaan tuuggana dhacaya annagu naga dhashay. Marka ummadda Soomaaliyeed haddaan isku markhaatiyeyno, dhahno ninkana dhacaya waa tolkeenna, waa qabiilkeenna, waa abtigeen, waa adeerkeen, waa walaalkeen, annaga keliya ayaa istooganay. Marka waa iska dulqaadanaynaa intuu Xasan Sheikh joogo. Laakiin hadduu Xasan Hawiye ahaan lahayn, kacdoon weyn ayaynu Muqdisho ka qaban lahayn. Waa kaas. Soomaali waxaa ka reebay facod dhibaatadan u sababay waa qabyaalad. Waayahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisa 3 bilood ayaa u hartay. Saddexdan bilood waa muddoxileedkii 4ta sano. Ma jirtaa meel ay dowladdu maanta ay ka fayowdahay Annagoo qabyaaladna u eegeyn, mucaarad u eegeyn, muxaafad u eegeyn, dowladdu halkee bay kaga wanaagsan tahay oo aanu dhihi karnaa madaxweynuhu wuxuu mudan yahay mar kale inuu xilka sii joogo? Dhinac kastaan ka eegaynaa. Soomaalidu waxay u baahan yihiin nabad iyo cadaalad, laakiin nabad aan cadaalad lahayn, sinaan aan loo wada signayn dowladnimada Soomaaliya maxay soo kordhinaysaa? Maxay faa'iido ay leedahay? Muqdisho saddex dhacdo ayaa ka dhacday 14 maalmood gudahood. Isla dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiratay inay saddexdaasi dhacdo samaysay. Saddexduba ceeb bay ku yihiin dowladnimada, fashil bay ku yihiin nidaamkii dowladnimada, sidoo kalena siyaasadoodii bay khatar ku yihiin. Hawada Muqdishoa laga celiyey madaxda Jubbaland iyo Puntland qaab sharciga aan waafaqsanayn. Waxaa lagu qasbanaaday in lasoo fasaxo haddana, ayadoo laga baqayo beesha caalamka. Dadka la celiyey waa Soomaali, laakiin waxaa laga baqayaa ajnabi. Bal Ilaha idinku dhaariya, arag xushmadda Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe ay kaa waayeen oo aad maanta ka sugayso qof ajnabiya. Bal fiiri, amar laga bixiyey Xalane ayaa lagu amray dowladdu inay aqbasho oo ay liqdo hub alla iyo hubkay doonaan inay Muqdisho usoo qaataan. Waa la aqbalay, waa la aqbalay oo waa la ogolaaday oo way yimideen. Yaa abaal looga hayaa? Cidna. Qasabay ku yimideen. Maxaa ku xigay? Waxaa ku xigay xadgudubka siyaasiyiinta samata bixinta. Bal arag qofka reer Jubbaland iyo Puntland oo la yidhi hawada Muqdisho laga celiyey, oo la yidhi dowladda u diiday inay Muqdisho ka degaan. Isla qofkaasi Jubbaland iyo Puntland u dhashay ma laga dhaadhici karaa caasimadda Soomaaliya waa Muqdisho? Micnaha caasimaddana ma taqaanaa? Caasimaddu waa magaalo muwaadiniintu ay wada leeyihiin, laakiin adigu iswaafaji, caasimaddu waa Muqdisho, muwaadin reer Puntlandaa laga celiyey. Caasimadda Muqdishoa la yidhaahdaa, muwaadin reer Jubbalandaa laga celiyey. Ma isqabanayso. Qofka reer Jubbaland iyo qofka reer Puntlandna meeshaas waxaa uga soo baxaya magaaladan inaysan caasimad ahayne ay tahay magaalo qabiil gaara uu leeyahay. Waa dhaawac dowladnimada ku yimid waaye. Sidoo kalena taageerayaashii laga yaabay in Jubbaland iyo Puntland ay joogeen oo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay taageersanaayeen, markay arkaan xubno ka mida maamulkooda oo Muqdisho laga celiyey, waxay sidoo kale dhaawac ku tahay taageerayaashii dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh. Dhinac kastaba waa fashil. Way dhacday samata bixinta Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Waxaan ognahay dhibkii uu Madaxweyne Shariif ka soo maray ammaanka caasimadda, dhibaatadii uu ka soo maray dadka caasimadda degan, oo aan ognahay iyadoo Etoobiyaan uu dhibaato badan ku hayo oo in ka badan 70,000 oo askari Muqdisho ay joogaan oo Etoobiyaana oo maalin cad shacabka la xasuuqayo, ayuu Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed halgankiisii ka bilaabay Asmara, Muqdisho yimid, argagixiso kula dagaalamay, Muqdisho ka saaray argagixiso. Garoonkan diyaaradaha ee aan arkayno ninka dib boorka uga jafay burburkii dalka kadib Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed uu ahaa. Maxaa loogu sameeyey marka? Maxaa lagu sameeyey? Garoonkii uu dhisay, macnaha uu dib u dayactiray, uu dib u furay, ayaa lagu xadgudbay oo laga celiyey sifo aan sharciga waafaqsanayn. Dastuurkuna ma qabo mas-uul dal soo maamulay heer madaxweyne in sidaa loola dhaqmo. Dastuurku ma qabo mas-uul dalka soo maamulay heer ra'iisul wasaare in sidaa loola dhaqmo. Maxaa dhacay marka? Maalin waxaa la yidhi ra'iisul wasaaraha diiday in la galo garoonka xayndaabka Xalane. Ra'iisul wasaariyaa yimid, wuxuu yidhi: "Aniga Allahaya ka alla ah, shaqo kuma lihi garoonkaasi in la xanimo, amar ka soo baxay hay-adda nabad sugidda waaye." Hay-addii nabad sugidda qaybta u qaabilsan garoonka diyaaradaha, gabadha la yidhahdo Xamdi ay maamusho, ayaa haddana waxay tiri: "Aniga amarka waxaa isiiye Mahad Salaad." Mahad Salaad ayaa xalay haddana lala kulmo, wuxuu yidhi: "Aniga amarka waxaa i siiyey Xasan Sheekh." Horaan idinkugu sheegay, dulmiga oo dhan Xasan Sheekh uu ka socdaa. Ra'iisul Wasaare Xamse iyo Mahad Salaad iyo wax ay og yihiin ma laha. Cidda amarka bixinaysa dadka qasaysa waa odaga weyn waa. Bal arag marka, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmedaa lagu xadgudbay, waa samray. Mar labaadaa lagu xadgudbay 24 sac gudahood. Dastuurku muxuu ka qabaa? Ma ogola. Wuxuunan dastuurku oggolayn oo shuruucda nidaamka dalka dhaawac ku ah, ma dowladnimaday dawo u tahay?
Ma danaha Xasan Sheekh Maxamuuday faa'iide u tahay? Sidee wax u jiraan? Bal isla madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noo sheego in uunan dastuurku oggolayn in lagu xadgudbo madaxweyne jamhuuriyadeed, in lagu xadgudbo mas-uuliyiin dalka soo maamulay. Afkiisu loogu sheegaya. Markaa kadib waxaan isweydiin doonaa, madaxweynow, haddaadba og tahay xadgudub inay dastuurka ku tahay rag dalkan soo maamulay in lagu xadgudbo, adigu maxaad ugu xadgudubtay? Bal weligaa ma aragtay qof kule falka aan sameeyo waa qalad oo haddana weli soo taagan ee kule dalka inaan sii maamulaan rabaa mar saddexaad? Bal afkiisa ha isku toogtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha noo sheego dhaawaca ay dowladnimada ku tahay, dastuurka iyo sharciga dhibaatada ay ku tahay mas-uul dal soo maamulay in lagu xadgudbo sida madaxweyne Shariif, ra'iisul wasaare Roble, ra'iisul wasaare Khayre. Afka madaxweyne Xasan Sheekh aan ka dhegeysanayna.
Shalay ficilka airboorka Muqdisho ka dhacay sharcina ma dugsana, dowladnimona ma dugsana, dadnimo kalena ma dugsana. Qodobka 21aad ee dastuurka ku-meelgaarka ah, faqradiisa koowaad, wax kale marka laga soo tago, dhaqdhaqaaqa xorriyadda qofka muwaadinka uu loo tilmaama. Iska daa qof mas-uuliyad soo qabtay oo madaxweynaha jamhuuriyadda soo noqday oo dalkan duruufo adag oo dhib badan ka soo saaray, halgan adag iyo naftiisa horay khatar ugu soo geliyey, oo ummadda dhexdeeda karaamo ku lahoo mudan in si gooniya loo weyneeyo waa halkeeda. Waxaan cod dheer marka aan ku diidannahay ficilka noocaasa. Dowladnimadaan jecelnahay, qaanuunkaan jecelnahay, dastuurka ixtiraam badan iyo weynayn badan u haynaa. Ee dalkani iyo meesha uu joogo inuu horey u socdo oo dhaqaaqaan rabnaa, laakiin wixii aanay dowladnimo keenaynin ka dayi mayno naf.
Dowladnimadii Soomaaliya waxaa laga dhigay la jiifiyaano bannaan, la joojiyaano bannaan. Haddii dowladnimadii laga dhigo sidaan doonaan samaynaya, sidaan doonaan u dhigaya, qaabkan doonaan sharciga u adeegsanaya, yay faa'iide u tahay? Yay faa'iide u tahay? Bal dhowr dhinacaan ka fiirino. Ku xadgudubka mas-uuliyiinta lagu xadgudbay 24 sac gudahood waxay fashilisay kulanka inuu ka dhaco Villa Soomaaliya. Bal arag, yay fashil u tahay marka? War yaa guuldarro meeshaasi ka helay in madaxweyne Shariif lagu xadgudbo, garoonka loo diido? Waxay soo xirtay fursaddii albaabka madaxtooyada. Maanta madaxweyne Shariif, ra'iisul wasaare Roble, ra'iisul wasaare Khayre ma laga dhaadhici karaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ha la karaameeyo, villada ha loogu tago? Bal arag, yay khasaaro u tahay madaxweyne Xasan Sheekh? Maalmaha waxaa la waday madaxweynuhu mandate baa u dhiman, ha la xushmeeyo, ha loogu tago xarunta madaxtooyada. War shirku madaxtooyada ha ka dhaco, war aan ilaalino qabka dowladnimo ee Soomaaliya, war aan karaamayno madaxweynaha, 3 biloodaa u dhiman, xaqa uu leeyahay, war villada shirka lagu qabto, war ha laga daayo Xalane. Asagaa istoogta. Laba jeer ayuu ku xadgudbay mas-uuliyiin ka tirsan siyaasiyiinta mucaaradka, weliba waa kuwii qabay doodda ah in la xushmeeyo madaxweynaha. Madaxweyne Shariif wuxuu qabay in madaxweynaha 3 biloodaa u dhiman in loogu tago madaxtooyada oo laga daayo shirka Xalane. Maxaa loogu jawaabay? 2 habeen in lagu bahdilo albaabka garoonka, 2 habeen. Rooble sidoo kale, Khayre sidoo kale. Haddana dowladdu waa qiratay oo raaligelinay ka bixisay. Raaligelin micnaheedu muxuu yahay? Qaladka waa naga dhacay waay. Haddii dowladdu ay raaligelin bixiso, micnaheedu qaladka waa naga dhacay. Haddiiba qaladka uu ka dhacay dowladdii Soomaaliya, micnaheedu falka iyadaa samaysay. Madaxtooyada sidee loogu tegayaa marka? Yay faa'iide u tahay? Mucaaradka. Mucaaradkay faa'iide u tahay. Maxaa yeele mucaaradku waxay heleen fursad aad u qaali ah oo weliba waxa ay tuseen beesha caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba inuusan madaxweynaha u qalmin in loogu tago xarunta madaxtooyada. Maanta marka dood kama taagnaba madaxweynaha hal xushmeeyo iyo ha loo tago iyo cid ka hadlaysa ma laha. Maanta qof kasta wuxuu leeyahay, war ma u qalmo odaga in la xushmeeyo? Baaritaana la sameeyey. Yaa ka celiya garoonka diyaaradaha? Ra'iisul wasaare wuxuu yidhi, Allah yaa ka Allah, aniga shaqa kuma leh, xukuumad ahaanna raaligelinaan ka bixinaya. Mahad Salaad xalay wuxuu u tegey madaxweyne Shariif. War adigana ka waranaa dheere, maxaa ka ogta arrintan? Ileen Xamdi waa gabadha hay-adda nabad sugidda garoonka u qaabilsan. Xamdi waxay tiri amarkaasi Mahad Salaad ay siiyey. Mahad Salaad xalay guriga Shariif uu tegey. War wuxuu yidhi, aniga waa layga sarreeya, amarka madaxweynaha ay siiyey. Labadii jeer ee siyaasiyiinta lagu xadgudbo markii la baaray, Xamse iyo Mahad Salaad waxay ka noqdeen dad la adeegsado. Cidda amarka bixisayba Waa odagii weynaa ee 70 jirka ahaa ee Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka lagu aaminay. Almuhiim, cidda dastuurka dalka ku xadgudbaysa, cidda aan oggolayn sharci iyo kala dambayn, cid aan oggolayn nidaam iyo dowladnimo Soomaaliyeed, in la aado doorasho wada ogola, in dalkan loo jiheeyo nidaam wada ogola, cidda eeddaas iskale ma noo muuqataa? Ma u wada jeednaa? Ma wada aragnaa? Cidda uu yahayna ma fahanay? Maanta ma dhihi karnaa Dani iyo Axmed Madooba dowladnimada Soomaaliya diidan iyo in hore loo socdo? Odaga laqdabada wada ee dhibaatada wada ee dhabarjebinta wada ee jilaafada wada maanta Dani ma aha, Axmed Madoobana ma aha, Shariif Sheekh Axmedna ma aha, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona ma aha, Ra'iisul Wasaare Khayrna ma aha, Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ma aha. Waa 70 jirka dalka aan ku aaminay. Halkaasay arrintu taagan tahay. Bal wixii ku soo kordhaa halkan isha ku hay. Nabadgelyo.